Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea, Cusmaan Saalax, oo booqasho hore aan loo shishaacin ku yimid magaalada Muqdisho, ayaa waxaa gegida diyaaradaha kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea, Cusmaan Saalax, ayaa waxaa safarkiisa ku warinayay la taliyaha madaxweynaha waddankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa warbixin kooban ka bixiyay booqashada aan la shaacin ee wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Muqdisho uu ku yimid.
Uu madaxweynuhu ku tegey dalka Eritrea, socdaalkaasoo ay aada u soo dhoweeyeen, ayay goosteen inay dhaqso uga soo jawaabaan. Wuxuu muhiimadda xambaarsan yahay waxaa weeye in la xoojiyo xiriirka labada dal ee walaalaha ka dhexeeya.
Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.